Cadowgu awooddeenna uma babac dhigi karo, nama soo hawaysan karaan. Idinkana waxaan rabnaa, maadaama aad tihiin shacabkii deegaankan, war ma dhib baa noogu qabtaan? Yaa inaan idinla joogna dhib baa ku qabtiin? Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan, wada shaqayno, aan idinka ammaankiinna sugno. Ilaaha ammaankiinna sugi kara. Annagu bini'aadanaan nahay, laakiinse waan dadaalaynaa. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, midowno. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan dhibaateeyey, dhibaataynaya, maalin walba gawaari qaraxa inta soo raraan dadka ku baabi'inaya, inaan ka hortagno. Maalin Ilaahay keeno waad garanaysaan, qof aan waxba galabsan oo muslim ah ayay waxay ku dilaan, waxay u dilaan si arxandarra ah, ama qaraxa ku dilaan ama ha gowracaan. Ilaahay unbaa cadaabta iska leh, asaa wax cadaabi kara. Qof bini aadan ah oo nolosha lagu gubo, qof bini aadan ah oo qarax, gaari qaraxa inta la soo raro lagu dhufto, war diinta Islaamku mayay qabtaa? Waa ka xaaraam, xaaraam waay, waa maqdac. Sidaas darteed shacabka reer Jannaale waxaan rabnaa inaad noloshiinna sidii caadigeed u wadataan, magaaladiinna furataan, dukaamadiinna furataan, guryihiinna lagu soo noqdo. Laakiinse mid ogow, haddii cadowgu idinku soo dhex dhuunto, annagana waana dhibaataynaa, annaguna waa dhibaataynaynaa, laakiin dhibka idinku idinku dhacaa, sababtoo ah annagu waa hubaysannahay, asna waa hubaysan yahay. Xabadaha la isweydaarsanayaa dhexda uga jira, idinkaa dhexda uga jira. Laakiinse midaa marka aad uga badbaadi kartaan, way soo socdaan magaalada bannaankaan iskula baxaynaa, marka isma soo gaaraynaba magaaladan, ma ku dhex dirirayno, waa haddaan nala shaqaysaan. Laakiin haddii aad ogaatiin inay magaalada ku dhex jiraan, guryaha ku dhex jiraan, hub ku haystaan, aad shib u dhahdaan, markayna soo xabadeeyaan, annagu gacmaha ka noqaa ka laabanaynaa, waa u jawaabaynaa, soo ma? Yaa dhib ku qaba? Shacabkaa dhib ku qaba. Sidaas darteed waxaa laydinka rabaa mar allaale markaad aragtaan qof hadda intiinaan idinkuma dhex jiro, ma idinku dhex jiro, xaqiiq waay. Mar allaale markuu magaaladan soo galo, nala socodsiiya. Waa la soo galay, hebelaa soo galay, meeshaasuu ku jiraa, horaan ka qabanaynaa. Dhib maa imaanaya markaas? Ma soo noqon karaan, mana imaan karaan, waa beentood, soo ma? Sida annaga waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan si dhaba idinla shaqayno. Qof allaale iyo qofkaad tidhaahdaan amniguu khatar ku yahay ama cadowguu la shaqeeyaa, dib dambe idinkuguma soo laabanaya Ilahay idinkiisa. Waxaad tihiin dad Soomaali ah, xaq u leh dadka kale Soomaaliyeed siday u nool yihiin inay u noolaadaan. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah oo dawladdu ay gacanta ku hayso waxaa ka furan iskuulaad waxbarasho oo tayo leh, waxaa ka furan cusbitaallo tayo leh. Sidaas si lamida dadka Jannaale xaqay u leeyihiin, soo ma? In wiilka Jannaale ku dhashay inuu helo meel waxbarasho oo tayo leh. Dadku dhammaantiis ma wada ahaan karo dad wada reer baadiye ah ama xoolo dhaqato ah ama ah beeraley. Dadku waxay u baahan yihiin inay helaan dad dhakhaatiir oo daaweeya. Dadku waxay u baahan yihiin inay helaan dad cilmi leh oo waxbara. Sidaas darteed haddaad idinku noloshiinna ku jirtiin in aad u noqotaan dad xoolo dhaqda ama muxuu ahaa beeraley ah, carruurtiinna fir ka fir, farac ka farac, saas ma wanaagsana. Dadka dad wax soo saar leh oo xoolo dhaqato ah, beeraley ah, iyo dad wax inay dadku iskugu jiraan, soo saas maa? Sidaas darteed si aad u heshaan waxa xaqa aad u leedihiin, la shaqeeya dowladdiinna weeye. Waxba ha ka cabsanina. Qof kasta oo halkaan fadhiya ajaluu leeyahay, waqtiguu leeyahay uu dhimanaya. Waqtigiisa markuu dhammaado qofkaas waa dhimanaa, siduu raba ha u dhinto.
Sariirta korkeeda ha ku dhinto, badda ha ku dhinto, wadnaha ha istaago, xabad ha ku dhacdo. Qofka kasta Ilaahay siduu ugu talagalo uu dhimanaa. Qof shaksi ah oo wax kaa bedeli karaahina ma jiriyo. Yaa wax dila? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaa dhammaanteenna abuurtay, asaana na dili kara, laakiin shaksi nama dili karo. Qof shaksi nama dili karo. Adoo marka qof shaksi ah oo adiga kula mid ah iska celi kartid, markaad noloshaadii oo dhan u dullaysnaato, waa dullinimo, lama qaadan karo waxaas. Looma dullaysnaan karo wiilal yaryar oo maskaxda laga khalday oo raba inay dadkan maskaxda ay ka khaldeen, dad raba dadkan dhiiggooda inay jaqaan oo duurkaas ku jira, rabaan inay xoolahooda si tartiiba u cunaan, hantidooda ka qaataan, duurkaas iskaga noolaadaan. Dadkaas ma loo dullaysnaan karaa? Looma dullaysnaan karo. Ilaahay raguu naga dhigay. Dullinimadan inaan ka baxna u baahanna, inaan cadowgan meel iska saarnaa u baahanna, inaan iska xoreynaa u baahanna, inaan iska ilaalinaa u baahanna. Sidaas darteed shacabka reer Janaale, awal haddii magaaladan ay maamuli jireen niman argagixisa oo cadow ah oo aad ka baqi jirteen, hadda waxaa idinla joogo ciidankiinni, dowladdiinniyaa idinla joogta. Khatar markaad dareentaan noo imaada. Khatartaasaa jirta, qof hebel oo la yaqaano oo cadowga ka mid ah aa meel hebel jooga, wuu soo galay, waxbuu wadaa, waa ka hortegayna, waa qabanayna. Idinkuna nabad baa ku noolaanaysiin, waxaad xaq u leedahay helaysiin, annaguna joogitaankeenna iyo inaan idiin adeegnaa noo fududaanaysa. Soo sidaa maa? Maxaa noo balana marka? Wada shaqaynaa noo balana, wada shaqaynaa noo balana. Shabaab waa taqaanin, magaaladan way joogeen, annaga may naga hub badan yihiin? Ya waxa wadana may wataan? Awood may nagu dhan yihiin? Ya annagaa idinka idinla jirna marka, annagaa idinla jirno, annagaa rabno inaan idiin shaqayno, idiin adeegno, cadowga ka hor tagno. Noo fududeeya marka, nala shaqeeya Ilaahay idankiisa. Dad islaamaa nahay, qof kasta qofka kale dhiiggiisu waa ka xaaraan, hantidiisu waa ka xaaraan, maalkiisu waa ka xaaraan. Ma ogoli aniga qof shacab ah ama qof miskiin ah in la dhibaateeyo, in xoolihiisa la qaato,